Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishanka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa warka galabta idinla socodsiinaya. Golaha wakiilada shacabka ee dalkani Etoobiya ayaa waxa ay yeesheen kulankoodii afraad ee degdega ee xilligooda shaqo ee shanaad, waxaana ay halkaasi ku ansixiyeen xubno ka tirsan wasiiro uu ra-iisul wasaaraha dalku u soo gudbiyey. Xubnaha haddaba la ansixiyey ee baarlamaanka ama golaha wakiilada shacabku ay ansixiyeen ayaa waxaa ka mid ah Dr Kanna Yideta oo noqonaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Etoobiya, Dr Gedion iyo sidoo kale ah xeerlaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Dr Samuel Hurkato oo isna ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka, iyo ugu dambeyntii Engineer Takele Uma, wasiirka wasaaradda macdanta iyo shidaalka. Sidoo kale haddaba shan xubnood ayaa la tilmaamay in ay ka aamuseen codka golaha wakiilada shacabku ay ku ansixiyeen 40 xubnood ee lasoo gudbiyey. Geesta kalena haddaba golaha wakiilada shacabku waxa uu ansixiyey 40 garsoore oo ka howlgelaya maxkamadaha sare ee dalka iyo weliba 50 garsoore oo iyaguna ka shaqayn doona maxkamadaha darajada koowaad ee dalkan Etoobiya. Madaxweynaha maxkamadda guud ee federaalka Marwe Maaza Ashanafi ayaa golaha hortiisa ku dhaarisay xubnaha uu ra-iisul wasaaruhu soo gudbiyey ee codka aqlabiyadda ah oo baarlamaanku ku ansixiyey. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay ka go-an tahay in ay hirgeliso qorshayaasha Qaramada Midoobay. Cabdicasiis Bila ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu aaladda ismaqal aragga internetka kaga qayb qaatay shirka sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegtay xilligii la asaasay Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu shirkaasi ka sheegay in ujeedooyinka ugu waaweynaa ee loo asaasay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ahayd in mar kale dunida aanu ka dhicin dagaal heer caalami ah, kaasoo howlo badan laga qabtay.
To the many challenges and shortcomings of the UN.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in hadda Qaramada Midoobey looga baahan yahay inay qorshayaasheeda ku salayso sida xal waara looga gaari lahaa xaaladaha adag ee hadda dunida ka taagan.
The burden on African countries as a result is undeniable.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu khudbadiisa ku sheegay in wadamada qaaradda Afrika ee uu culayska ba'an ku hayo cudurka COVID-19 looga baahan yahay Qaramada Midoobey inay gurmad deg deg ah la soo gaadho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu intaasi raaciyay in Afrika ay u baahan tahay gurmad deg deg ah oo isugu jira taageero lacageed iyo in laga cafiyo deymaha. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka codsaday Qaramada Midoobey in dalalka Afrika ay ka taageerto arrimaha bulshada iyo kuwa dhaqaalaha, isagoo sidoo kalena wadamada la isku yidhaahdo G20-ga ka codsaday inay iyaguna kaalintooda ka geystaan gurmadka ay u baahan tahay qaaradda Afrika.
Ethiopia is also fully committed.
Ra-iisul wasaaraha uu carabaabay in Etoobiya ay ka mid ahayd waddamadii asaasay Qaramada Midoobey, ay haatana ka go'an tahay qorshayaasha isbeddel ee ay waddo Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sharaxaad ka bixiyey isbeddelkii ka hana qaaday dalkan Etoobiya iyo ka go'naanshihiisa ku aadan kobcinta nidaamka dimuqraadiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, gabagabadii khudbaddiisa ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu Qaramada Midoobey ugu baaqay inay kordhiso kuraasta ay Afrika ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Xeraalyaha guud ee dalkani Etoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in howlaha sarreynta sharciga ku aadan ee sanadka 2012 ay ahaayeen kuwo guule hor leh laga soo hooyey. Dr Gedion Timothewos oo ah xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu tilmaamay in natiijooyin wanaagsan laga soo hooyey, isagoo u warramayay wakaaladda wararka ina howlaha ku aadan sarreynta sharciga ee sanadka 2012. Sanadkaasi ayaa waxa uu xeerlaalyuhu ku sheegay in uu ahaa mid qaybo badan oo dalka ka mid ah ay ka dhaceen falaal galaaftay nolosha qaar ka mid ah muwaadiniinta iyo weliba burbur hantiyeed, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay dalka qaybo ka mid ah ka dhaceen. Balse waxa uu sheegay in xeerlaalyuhu lagu guulaystay in la sameeyo baadhitaanada lagama maarmaanka ah xilligii loogu talagalay ee ku habboonaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in goldaloolooyin ay jireen sanadkaasi, kuwaasi oo la xiriira arrimaha sarreynta sharciga. Waxa uu ku tilmaamay qaybo ka mid ah goldaloolooyinkaasi in ay ka jireen in eedeysanayaasha aan maxkamad la hortaagin xilligii loo qabtay, taasina ay sababtay in muddada ay xidhan yihiin ay sii dheeraato. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Etoobiya Dr Engineer Getahun Mekuria ayaa waxa uu tilmaamay In laga wada hadli doono in waxbarashada dugsiyada waxbarasho heerarkooda kala duwan ee dalka si rasmiya loo bilaabi doono. Wasiirka ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay kadib kulan uu la qaatay madaxda xafiisyada waxbarashada ee deegaanada dalka oo ay kulan ku leeyihiin maanta iyo berri magaalada tan Addis Ababa. Kulankani ayaa waxa uu bilaabmay maalinimadan maanta ah, waxaana la filayaa in 9-ka galabnimo ee maalinta berri ah si rasmiya loo shaacin doono xilliga rasmiga ah ee la furi doono dugsiyada waxbarashada, kuwaasi oo loo xidhay sababo la xiriira fayraska corona. Sidoo kalena haddaba maalinta berri ah ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa maalinta sida rasmiga ah loo geli doono imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada 8aad iyo fasalka 12aad. Weli waxaad daawanaysaan warka galabnimo oo aad kala socotaan telefishinka qaranka oo idinkaga imanaya Addis Ababa. Xuska maalinta nabadgelyada ayaa maalinimadii shalay waxaa si rasmiya looga xusay magaalada Jigjiga ee caasimada u ah deegaanka Soomaalida. Kulankani ama shirkani ayaa waxaa ka qayb galay, waa xuskan maalinta nabadda, waxaa ka qayb galay hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaybo ka tirsan ciidamada ammaanka, waxaana halkaasi abaalmarino kala gudisan lagu guddoonsiiyey qaybo ka mid ah dadka firfircoon ee guulaha ka soo hooyey dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah. Waa tan warbixin aanu ka helnay dowlad deegaanka Soomaalida.
Xuska maalinta nabadda dalka oo ku astaysan 11-ka bisha Maskaram uu soo qabanqaabiyey xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay kulliyadda tababarada booliska deegaanka. Xuskan waxaa halkudhig looga dhigay "Nabadgelyadeenu waa wada noolaashaheena", waxaana ka qaybgalay hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi, jananka guud ee ciidanka xoogga gaarka, saraakiisha ciidanka booliska, ciidamada asluubta iyo weliba sidoo kale ciidanka kooxaha fankiiyo suugaanta oo ku soo bandhigaya si ka turjumayo muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay.
Nolosha iyo nabadgelyadu mudan kala marmino, nafluhu baahayo nasiba nasiba weeye duulka jecel.
Nabarkuu beriguu ku dhacay waa tiinaa fowdaye, isbeddelkay ku naaxdayo nalkeedii dib u shiidee.
Nagaataye sii jirdhaha, sii jirdhaha, nagaataye sii jirdhaha.
Munaasabadan waxaa ka hadlay hogaanka xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi oo hambalyo kadib sheegay in deegaanka Soomaalida nabadda hadda ka jirta aysan soo marin muddooyinkii deegaanka ay ka talin jireen xukuumadii hore.
Deegaankeennu hadda wuxuu ku sugan yahay nabad. Dhab ahaan waxaa la odhan karaa nabadda hadda deegaankeenna ka jirta ma aysan soo marin deegaankeenna hadda ka hor. Haddii aad eegto xilliyadii boqortooyinka ay waddanka maamulayeen iyo dhergigii iyo xilligii EPRDF ba, nabadda hadda maanta deegaankeenna ka jirta waa nabad dadku uu ku raayey oo la dareemi karo faa'iidada ay leedahay. Nabaddaas siyaabo badan baa loo cabiri karaa. Waxaa lagu cabiri karaa inay jirto xasilooni siyaasadeed oo hadda xoogag siyaasadeed oo keena amni darri hadda ma jiraan, ama xoogag siyaasadda ku hardamaya oo hardankaasi uu keenay xasilooni darro hadda kama jiraan deegaankeenna. Taas marka la fiiriyo waxaa la odhan karaa xasilooni siyaasadeed ayaa deegaanka ka jirta. Waxaa kaloo nabadda lagu cabiri karaa in haykalkii dowladnimo oo ku dhisan wada hadal iyo wada xaajood iyo karti iyo hufnaan uu dib u dhiskiisii bilowday. Taas waqti bay qaadanaysaa oo wax hal mar la dhisi kara maaha. Laakiin waxaad ogtihiin inay jiraan oo la bilaabay in dib loo yagleelo hay'adihii amniga oo kale. Booliisku hadda ka hor la baabiyey, ciidanka gaarka ah oo ma taqaannaa marar badan si khaldan hoggaamintii meesha ay jirtay ay iskugu daysay inay u isticmaalaan, oo hadda ah xoog nabadeed oo gees ilaa gees ilaaliya nabadda oo ilaaliya xasiloonida ilaaliya.
Hogaanku hadalkiisa sii wata ayaa sheegay xilliga kala guurka uu leeyahay dhibaatooyin badan, islamarkaasina shacabka loo baahan yahay in dulqaad badan ay muujiyaan.
Xilliga kala guurkii dhibaatadiisu iska leeyahay. Mar haddii nidaam Hore ee jiray intuu burburo ama dowladdii jirtay xilligaa isbeddel uu yimaado oo afkaar cusub iyo tartan cusub iyo nidaam cusub oo dawli uu yimaado, xilli kala guuraa la gelayaa. Xilligaa kala guurka hadda dalku uu ku jiro, deegaankan uu ku jiro, waxaa la odhan karaa si wanaagsan oo saldhig u noqon karta nabadda ayaa loo maareynayaa. Waayo waxaa dhici kara dhibaatooyin badan oo kala guurkaas ka dhici kara oo xasiloonida wax u dhimi kara ayaa jiri kara. Marka la eego sida loo maareynayo xilliga kala guurka ah, waxaa la odhan karaa deegaankeennu natiijo dan u ah nabadda iyo xasiloonida ayuu ka gaadhay. Laakiin nabad waarta in la helo way ka duwan tahay in nabad nusqaansan la helo. Nabad ama xoog lagu keenay ama xoog lagu hayo ama aan lahayn tiirar xajiya waa nabad ay wax ka dhiman yihiin weeyaan, nabad nusqaansan weeyaan. Nabad waarta waxaa la heli karaa marka la helo tiirar xajiya nabaddaas. Tiirarka waxaa ka mid ah dee bulshada wacyigeedii oo isbeddela oo muhiimadda nabadda ay leedahay ku baraarugsanaada. Marka looma baahanayo xoog iyo muruq in nabadda la geliyo oo lagu keeno, ciidan in nabadda lagu keeno ma noqonayo. Dadku inuu wada hadlo, bisayl siyaasadeed uu jiro, laga wada hadlo bulshadu sida ay isu hogaaminayso, si ay isu maamulayso, si ay wax wada qabsanayso. Taas ayaa tiirka koowaad ah.
Xuska intuu socday waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey guddiyadii ka shaqeeyey islamarkaasina xalliyey shaqaqadii dhex martay bulshada walaalaha ee ku dhaqan Sallaxaad, Raaso Lagahidda iyo weliba sidoo kale aagga Dhanaan iyo maareeyaha kuliyadda tababarada ee booliska. Waxaana lagu soo gabagabeeyey xuska maalinta nabadda dalka dhirbeeris, dhiigshubis iyo weliba sidoo kale socdaal lagu marayay gudaha xarunta.
Munaasabadani haddaba maalinta nabadda awgeed ayaa waxaa ciidamo ka tirsan xogaga ammaanka ee deegaanka Soomaalidu ay gaardis ku soo mareen qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Jigjiga. Warbixin ayaanu idinka haynaa.
Xuska maalinta nabadgelyada dalka ayaa waxaa laga qaybgeli doonaa doodo lagaga hadli doono muhiimadda ay nabaddu leedahay.
Jiga laga xusay xuska maalinta nabadda oo ku beegan 11-ka Maskaram oo ay qayb ka ahaayeen dhiig shubis, dhirbeeris, abaalmarino la guddoonsiiyey guddiyadii ka shaqeeyey nabadayntii shaqaaqadii dhex martay bulshada walaalaha ah ee ku dhaqan Sallaxaad, Raaso Lagahida iyo aagga Dhanaan ayaa maanta gelinkii dambena lagu xusay xuskani maalinta nabadda. Socod halku dhig looga dhigay "Socdaalkeenu waa nabad", waxaana socdaalkani ku wehelinayay mas-uuliyiinta xafiiska nabadgelyada iyo kooxda baamboyda oo socdaal ku marayay wadooyinka magaalada Jigjiga.
Waxaan weli ku dhex jiraa xuskii maalintii nabadda, Maskaram 11. Marka niskii hore dhowr howlood baa la qabtay. Dhiig baa la shubay, dhir baa la beeray, cuntadii baa laisla cunay oo mataqaana dadka masaakiintana in cunto lala cuno oo mataqaana la quudiyo. Mashruuca ayaa la diyaariyey. Waxyaabahaas ka mid ahaa niska hore waxaan qabanay. Niska dambe waxaa ka mid ahaa waxyaabahan qabanay in magaalada socod lagu soo maro, socodka nabadda ayaa loogu magac daray. Marka waxay ahayd in lagu baraarujiyo bulshada nabadda aan haysan inay arkaan. Marka socodkaas oo maaragtay magaalada dhexdeeda aan kusoo marray, xeer laalinta ilaa iyo hoolka sayidku haddaan taagannahay. Waxaan is leenahay dadku way isweydiinayaan bamboydan socotay iyo dadkan socday iyo marka inay ku baraarugaan inay tahay maanta maalinkii nabadda ayay ujeeddadu ahayd. Kolley waxaan is leenahay hadda bilow fiican baa socdaa labadii sano hadda u dambeysay, siyaasad laga duulayo baahida dadka iyo ummaddeennu xaggay taagan tahay, xaggay ka timid, xaggay u socotaa, mid laga duulayo ayaa bilow ah.
Waxaan rajaynayaa inay sii kobocdo oo siyaasadda noocaas ay sii kobocdo. Marka siyaasiyiinta iyo hogaaminta waxaa looga baahan yahay siyaasadda inay la yimaadaan barnaamijyo horumarineed la yimaadaan oo hufan, sidii loo curin lahaa dakhli lagu kabo oo wax lagaga qabto horumarka, sidii loo keeni lahaa. Marka fikrado badan iyo waxaa looga baahan yahay shacabku, waxaa looga baahan yahay inuu isku duubnaado. Dadkani waa dad isu baahan weeye. Waxaa jira waxyaabo u baahan bulshada inay ku baraarugto oo ah in cududeenna laisu geeyo, midnimada laga shaqeeyo, si su'aalaha waaweyn ayna hortaagan maanta looga jawaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalidana waxa uu ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jirayay mashruuc biyo ah oo laga hirgeliyey xaafadda Marmaarse ee magaalada Diridhaba. Warbixintan oo aanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaanka Soomaalida ayaa markan idinku soo maqan.
Mashruuca biyogelinta magaalada Marmaarsho uu dhagax dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar taariikhdu markay ahayd 2011 bishii 8 lixdeedii ayaa waxaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax. Waxaana sidoo kale munaasabadii xadhijarka mashruucaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Injineer Faarax Maxamed, wasiirka xafiiska jidadka iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Rooble Cawaale Bucul, gudoomiyaha maamulka gobolka City Mudane Cumar Cabdi Meedhane, wasiir ku-xigeenle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Marmaarsa. Mashruucan oo ka mid ah mashaariicda dhumucda weyn xafiiska khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalidu ka fuliyey gobolka City gaar ahaan degmada Shiniile ayaa waxaa ku baxday in ka badan 23 milyan oo bir, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhinaca waraabka biyaha nadiifta ah 12,500 oo qoys. Ceelkan biyogelinta laga sameeyey islamarkaasna xadhigga laga jaray waxa uu ilbiriqsigiiba soo tuurayaa 5 litir oo biyo ah. Mashruucan biyogelinta Marmaarsa ayaa leh qaab dhismeed wakaaladeed oo dhammaystiran si bulshada looga haqabtiro helitaanka adeega biyaha nadiifta. Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax uu sida rasmiga uga xadhig jaray mashruucan, waxaa sharaxaad dheeriya ka siiyey Injineer Khadar Cabdulaahi, agaasinka waaxda biyogelinta xafiiska khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Halkan waxaa ku taalla layoutka mashruuca. Hadda goobtan aan joogna waa goobta uu ceelku ku yaalay, islamarkaana waxaa ku yaala kayd 500 oo mitir cube oo muxuu ahaa biyaha in lagu ururiya loogu talagalay. Kaydkaa 500 oo mitir cube wuxuu biyaha ku tuurayaa kayd kale oo 100 mitir cube oo elevated ah. Kadib 15 kilomitir oo distribution networkigii magaalada biyaha u qaybinayay ah ayaa iyaduna jirta. Sidoo kale waxaa jirta guryihii matoorka, kii operator houseka, storekii.
Mudane Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay xadhigjarkii mashruucaas biyogelinta Marmaarsa, waxaa ka mid ah hadalladii sida tan.
Farxad weyn bay noo tahay maanta munaasibadan xadhigga jarka biyogelinta magaalada Marmaarsa inaan ka mid noqonno. Kolleen projectgan ama mashruucan 7 bilood ilaa 8 bilood wakhti gaadhaysaa lagu dhammaystiray. Taana waxayna tusaysaa run ahaan tayada xukuumadda iyo contractorkaba inay maxaan ku dhahday hawshan si isdaba joog mar kasta looga warhayay. Wax badan baa isbeddelkii kabacdi laga hirgeliyey gobolkan. Waxaa ka mid a mashruuceen maanta joogno biyihii loogu talagalay inay bulshadu helaan. Xagga xukuumadda waxyaabihii inoo hadhay ee ka mid ahaa in si joogta ah biyahan loo helo waxay noqonaysaa wax qorshaha inoogu jiro oon sii xoojin doono. Oo hadda waxaa ka mid ah in biyaha lagu cabo shidaal, soo maaha? Shidaal baa lagu cabbaa. Waxay noo qorshaysan in laydh lagu cabo, korontadiina la soo gasho, Wixii loo baahnaana xukuumaddu ay inaga caawiso. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada, sidii hadda ka hor la sheegayey, waxaa jira nidaam lagu maamulo biyogelinta noocan oo kale, in bulshadu guddi iska gudaheega iska asaasto, guddi daba jooga hawshan, oo wixii dayactar loo baahnaado aad u yaryar ay bulshadu iska caawiso. Khibrad wixii loo baahnaana si oo kale deegaankeenu diyaar buu yahay, siiba gobolku diyaar buu yahay. Xitaa Dirdhab oo xaggan inoo jirta ayaa Maxamed Muuse inala jooga maanta, madaxa xafiiska biyaha magaalada Dirdhab, oo in badan inaga caawiyey oo hadda ka hor biyaheenna oo soo gelin xitaa oo aaggan soo gaadhin, meel badan oo gobolkeenna ka tirsan biyaha soo gaadhsiiyey. Marka qaybaha kala duwan waxaan rajaynayaa inay naga caawiyaan sidii guddigan iyo guddi ku-shaqaynba iyo howlahan aan maxaan ku dhahdaayey dabagelkayga aan sii xoojin lahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax sidoo kale waxa uu sheegay in goobaha biyaha leh lagu beero dhir beeris looga hortago nabaad guurka carrada iyo weliba isbeddelka cimilada. Wuxuuna intaasi ku daray inay xukuumaddu xoogga saarayso horumarinta kaabayaasha waddooyinka.
Aaggan waxaa loo baahan yahay in la cagaariyo, in geeda la abuuro, in geedaha maxaan ku dhahday la beero, mustaqbalkana biyihii loogu talagalay magaalada in uu kor u soo kaco loo baahan yahay. Marka waxyaabahani waxay ka mid tahay bulshada magaaladan ku nool xil saaran. Marka inaad inagu waxyaabahan qabatiin, kolleyn garawaaga la iska jaro, wadooyinkiina sidoo kale annagu xukuumad ahaan aan wax ka qabanno, oo wixii wadda loo baahan yahay aan isku dayna inaan bulshada u banayno. Taana kolleyn waxyaabahan qaadanaynaa ka mid ah.
Haatanna wararka caalamka. Banaanbaxyo lagu dalbanayo in uu xilka isaga dego madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa ay ka socdaan qaybo ka tirsan waddanka Masar. Cabdicasiis Bila.